Mas-uuliyiin ka tirsan xisbiga mucaaradka ee Wadani ee Somaliland ayaa maanta soo gaadhay magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal, waxaana xarunta xafiiska ku soo dhoweeyey gudoomiyaha xisbiga Wadani ee gobolka Awdal, Maxamed Aadan Suldaan. Ugu horreyn haddaba waa kani gudoomiyaha gobolka Awdal ee xisbiga mucaaradka ee Wadani, Maxamed Aadan Suldaan, oo uga warbixinaya mas-uuliyiinta heer qaran ee xisbiga Wadani xaaladaha guud ee uu ku sugan yahay gobolka Awdal.
Haddii culayska iyo dhibta dadka lagu hayaa ay badato oo dadku ay la ciirciirayaan, siyaabo fara badan baa maanta dunida ka jirta, khaasatan mandaqada Geeska Afrika, oo shucuubta dulmiga isaga rogto. Waana ta maanta ku khasbaysa shacabka reer Somaliland, iyagoo aan gaadhin doorashadii, inay maanta sameeyaan sida shucuubta qaar sameeyeen, Suudaan oo kale imka ugu dambeysay. Waa la yaqaanaa dictator ninku sii socda halkuu ku dambeeyo. Cumar Albashiir Kuubar buu ku xidhaya baa xalay war ugu dambeysay, 30 years buu xakumaya.
Maxamed Sidiiq Dhame, gudoomiyaha garabka dhallinyarada, ayaa isaguna walaac ka muujiyey qabsoomidda doorashooyinka uu ku tilmaamay in xisbiga Kulmiye uu ka cagajiidaya qabsoomidooda.
Inkastoo Kulmiye uu ka cagajiidayo oo aanay suuragal ahaynba markaad eegto qaabka u socdaan inay doorasha dhacaynin, saami qaybsigii gobolkani lahaa xaq uma laha reer Awdal inay xildhibaano 13 matalaan. Xaq uma laha reer Awdal in beelaha dhexe ee Somaliland tiri 60 ku dhow iyagu lahaadaan, reer Awdalla aan la dhegaysanin. Waxay reer Awdal xaq u leeyihiin in saami qaybsiga madaxweynuhu uu ku dhaco, uu ku dhiirado oo la helo saamigii gobolkani uu lahaa. Awdal iyo Soolba xil weyn layskama saaro. Somalilandna salli baad moodaa ka soo duubmaayo darafyada.
Istiisa xogayaha garabka dhallinyarada ayaa xukuumadda Somaliland ku eedeeyey sixir bararka xarkaha goosanaya ee loo maaralayahay.
Taas oo sababtay in bulshadii maanta Somaliland bari ilaa galbeed ay la tiicayso maceeshadii oo halkeedii taagan. Maanta waxay ahayd in maceeshada iyo dollarkaba hal mar la wada jebiyo oo isla socdaan, si ay dadku iyo shacabku ay u awoodaan inay mar wax wada iibsadaan, ay u awoodaan in dhaqaalahooda yar ee soo gala ay wax ku tararsadaan. Dowladdu xataa al'aan kama hadal arrinkaa, arrinkaana waanu ku cambaaraynaynaa.
Nuuradiin Diini, xogayaha duulista iyo hawada, ayaa xukuumadda Somaliland sidoo kale ku dhaliilay in guud ahaan gobolka Awdal madaarkiisa uu xidhan yahay, keliyana uu dalka Somaliland ka shaqeeyo magaalada Hargeysa ee Cigaal International Airport.
Run ahaantii meelaha la taaban kara ee gobolkan, maadaamuu yahay gobol muhiima oo dalkan aynu jaarka nahay Jabuuti iyo dalkan aynu jaarka nahay ee Etoobiya xuduudalo leh, ganacsigiisa iyo socodkiisa waxa kor u qaadi lahaa madaarkan Boorama ee Aadan Isaaq, kaasoo runtii muhiimad weyn u leh dadka reer Booramana. Waa dad inta badan qurbaa ku nool, ganacsigiisa, isu socodkiisa intaba kor buu u qaadi lahaa madaarkaasi. Dowladdu waxaad moodaa in si toosa ay u xidhay, hadday yihiin dowladdan ama Siilaanyo ha noqdo ama Muuse Kulmiyo waa Kulmiyo. Haddaynu eegno xilligii Cigaal 97-kii, wiiggii saddex jeer buu garoonkan diyaaraduhu fadhiisan jiray, uu shaqayn jiray. Xilligii Riyaalka daalik. Markaa waxaan odhan karaa si ula kaca loo xidhay garoonka Hargeysa. Cigaal Social Bodo keliya shaqeeya, meel alternative u ah oo dalka lixdiisa gobola kala furanna ma jirto.
Ugu dambayntii waxaa hadalka soo gunaanaday afhayeenka xisbiga Wadani ahna xogayaha cadaaladda ee xisbigaasi Wadani, Barkhad Jaamac Xirsi Batuun, oo ka dayriyey xaaladda xabsiga dhexe ee magaalada Boorama, oo walaac weyn ka muujiyey xilli roobaadkani iyo ciriiriga uu ku sugan yahay xabsigu.
Jeel keliya ataa ku yaalla magaalada Boorama iyo gobolka Awdalba. Jeelkaasi waa kii Ingiriisku dhisay. Hadda waxaanu galnay wakhtigii roobabka. Gugii baa curtay, Ilaahay raxmad khayr qabta hayna siiyo. Gugaa curtay, jeelkaasi nambarkii ama dadkii maxaabiista ahaa ee loogu talagalay si nabadgelyadu u sugnaatay ee ku jiray wakhtigaa iyo dadka maanta ku dhaqan gobolka Awdal way isku kun laabmaya. Jeelkii maxaabiistii ku jirtay uu ku daroorminaya, wuu yaryahay, dumid baanuu dhow yahay oo wuu daalay jeelku. Maxaabiista inta laga soo qaadaa xabsiyadii kale magaalada lagu xidhaya. Waxaan ugu baaqaynaa xukuumadda Kulmiye talada dalka haysa, aanu leenahay waxa koowaad ee aydu ka shaqaysaan ha noqoto daryeelka muwaadiniinta.
Xuseen Caataye Jaamac Xuseen Gaafne, telefishinka caalamka Universal TV, Boorama.